Kulankan lixaad ee ay maanta yeesheen baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa ansixinta miisaaniyadda 2020-ka ee Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cali Saciid Fiqi, oo dhinacyadiisa ay fadhiyeen ku-xigeenka koowaad iyo labaad, waxaana fadhiga maanta soo xaadiray mudanayaal gaaraya 83 xildhibaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed, Axmed Maxamed Xuseen, ayaa warbixin ku aadan miisaaniyadda 2020-ka ee Koonfur Galbeed ka horjeediyey baarlamaanka, wuxuuna ka hadlay marxaladihii ay soo martay miisaaniyaddan, isagoona sidoo kale baarlamaanka Koonfur Galbeed ka codsaday inay ansixiyaan. Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ku maqan akhrinta koowaad ee miisaaniyadda 2020-ka.
Nagay shanta sano Koonfur Galbeed hajartay miisaaniyadii la diyaariyey iyo heerka shalmaraayeen iyo waxyaabaha oo meelaraay isbedeliya faday halmarnaan hakan ogolaatan. Miisaaniyadii ugu horreysay oo Koonfur Galbeed waliba la diyaariyey 2005-tii, inkastoo dowladda markaas 4 bilood sanadka ku dhumanaayay. Miisaaniyadii waliba haytay 447,672 dollar haytay. Sanadkii 2016-tii miisaaniyadda isbedeli 6,930,000 yanagatay. 2017-dii waliba haytay miisaaniyadii 5,707,000. 2018-kiina waliba haytay 7,164,000. Lacagtaas ana tii sheegay waliba haytay inta oo meelaraay baarlamaanka ansixiyan haytay. Sanadkii la dhaafay oo 2019-ka haytay miisaaniyadii waliba haytay 8,678,431 dollar. Nasiib wanaag, miisaaniyadda sanadkaas oo baarlamaanka ansixiyay 8-ka milyan hayti waliba deernay 12 milyan oo dollara yaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ya miisaaniyadii kororkad yaa deerti. Sanadkan oo hadda una ka jarna oo 2020-ka waliba qiyaasane oo ku talagalkayna fadaan inaynu deerna 17,145,994 dollar oo una kabees gareeyaan markasta waxyaabihii oo maylaray oo lahadhaafi casharada ku baradaan, insha Allah ee kabees gareeyaan. Miisaaniyadda lasiin qeybi doon waliba ku koobanta ilaa iyo saddex nuqula ku koobanta. Nuqulka koowaad waliba waa maylaray ku talagalka oo dakhliga un rajeeyaan in oo hana gala doono sanadkan 2020-ka iyo maylaray qarashaadkii oo maylaray 2020-ka dhammaan hay'adihii oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas oo kale waliba jireen nuqul oo miisaaniyadda marka la diyaariyo qaybta dakhliga markasta waliba ku talagal waaye qiyaasu qiyaaskaasa waliba ka talagalna inuu ku kooyi doonto lacagaha ku haroodase qaybta oo domestic wala kasa ama gudaha ku haroodase iyo lacago ku kooyi doonta haddii Ilaahay meelaha oo banaanka eh sida hay'adaha deeqbiyaasha iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Horey golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa meelmariyey miisaaniyadda 2020-ka kulankaasi oo dhacay Khamiistii aynu soo dhaafnay. Cabdulaahi Nuur Aadan, Saab TV, Baydhabo.